Wuxuu yimaadaa habeenkii 10-ka habeenimuu yimaadaa. Naagtan cilaanka intay saaraysay, midkan samaroonka iska qayilsanay, waxay tiri: "Ilmaha xafaayadda iiga bedel, ilmaha suuqa iigu soo gad, caanaha iisi, caaga caanaha dhaq, weelasha tirtir, guriga huufar mari." War waxaan ku leeyahay, ninkan wayba ka heshaba gabadhi. Ninkaanoo waxay aragtay wax kasta u qabanaya, ilaan waa nin iska muqayil oo cayr iska qaato. Naagtaanoo wuxuu arkay ayadana wax haysato, dee kaale iska arag. Adi ninkii dee goor xeerihii fandhaal kala dhaceenuu wax fahmay. Marka subax ayadoo 5-tii subaxnimo meelay ka timid maaqaane buu kaamira ku qabtay, video dhan uu kasoo duubay ayadoo ka sheekeynaya, uu leeyahay naagtan way qaraabataa, saanay yeeshaa, kanay ka dhacdaa. Marka wuxuu soo dhigay baraha bulshada, qofaan arkin male, qof walba.
Ninka qabo, ninka ilmaha u hayaa guri u joogaa?
Haa, waka.
Okay, taas de waa qalad de. Ninka maxaad eedda loo saaraa marka?
Ninka waxay rabtay inay ninka uu dilay rabtay wax ku dhufto. Marka waxna wuu ku dhuftayaa la yiri oo feer iyo maqaan. Ninkii samaroonkaana waxbuu ku dhuftay. Marka ninkii waxaa la yiri guriga iyo eeriyadaa imaanin, ninka xabiibka la sheegaayo.
Xabiibka marka macruur baa loo dhala asaga?
Haa, labay u dhashay yar yar.
Xabiibka Ma midkaan sawirka u saaran yahay mise ilmaha midka haya waa midka sawirkan?
Midka ookiyaalka waa midka xabiibka ahoo gabadha soo dhoofiyey. Midka koofiyadda gashanna waa midka marqaanka ahoo oo xafaayadda bedelayo.
Okay, midka Ookiyaalka qabo gabadhu ilmaha u dhasha waaye, Safa, marka ka waa
samaroonka. Waa asagana xabasha carbeed, waa shaanshi.
Labadaasaa isle wiil ninkii iyo naagta ilmaha isku dhalaa isle.
Haa, baa isku qabiila.
Ah, sax.
Hadde sababta haddii naag nin qabo nin kale inay ilmo u haysato u heeso uu ka dawr wareego shaqadeeda gala maaha. Sababta ninka naagtan nin bay mas-uuliyadiisa taa oo saaran tahay.
Sax. Haye,
Marka way ku qaldan tahay insaan leeyahay ayay ku socon.
Ka sheekaynaysaan arkay oo tiri caruur baan Soomaaliya ii jirtay, ninkaana ilmaha u dhala, asna horuu ilma u haysta ninku yaa Safo. Oo naag kale Usoo dhashay.
Haa, shan ilmood.
Caruurtaydiibaa ninkii baan isdagaalnayoo caruurtii baan u dhiibtay labadii wiil bay tiri, gabadhiina anaan haystay, laba wiil iyo gabar weeg wuxuusay noo sheegtay. Marka waxay tiri caruurtii baa 1-dii habeenimo isoo wacdo, caruurtiibaa ninka saaxiibkaya baan u diray bay tiri, maadaama 1-dii habeenimo ay ahayd. Ninkiibaa maya, ninkii ilmaha dhalaan wacayoo waxa iray tiri caruurtaydu kula seexan mahayaan, way diideen, saaxiibkay baan u diray tiri, maadaama xilli dambe ay ahayd. Asna saaxiibkii buu diiday. Labadoodii arma inta israaceen iyo gabadhaydibaa ilmihii ka doonay tiri. Dagaalka horta halkaasu ka dhacay. Gabadha Safo ninku waa diloo daan buu jabshay say sheegaysa. 7 beri.
Labadoodaba wuu jabshaa la yidhi, ayada keliya maaha.
Ayadu kolley teeday ka sheekaynaysay.
Haye.
Daanku ijabshay tiri, il iyo adduun iyo labada indhood goodadkooda isoo dhacay, waxbay daldalaysay. Laakiin kolley aniga ra'yigayga haddaan ku socdo, ninka shaanshiga ahow gabadha ama soo dhoofi ama cirka la qabo, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa walaal, waxaa la yidhi Safooy meesha ama joog oo wax ka qaba ama ka maqno, walaal gacaliso. Ninku hadduu naagta qabay shaanshiyow oo aad meesha wax ka ahayd, de walaal nin laguma dul keeneen. Alow ismaqal ma jiraa?
Haye.
Ninkaas anugu waxaan isleeyahay gabadhaas haddee laba oo maxay ta ii sheeg, laba qaawan isma qaadaa meeshaas ka muuqata saa anagu aragno. Walaalow meeshaas ka maqno ama ka muuqo, ninka gabadhu bedel kale heshay walaalow. Marka shaanshiyow dee iska samiro, orodoo naag kale aroos. Gabadhu waa meesha waxba kuma haysida kolley saan u jeedno.
Maya. Laakiin wuu qabaaye.
Abaayana waxaan leenahay
Ayeeyo fiiri, wuu qabaa dee ninkii isagoo naa qabo.
Dee Hadduu qabo hadda meesha haddaada walaal qabiddu laba haweena isqabaysa naadee ma shaqaynaysa, iska socodhe walaal nawaalinine. Intaas waxaan ku darayaa Safa wasiirood laba haweenoo caruur isla korsanaysa weeye.
Ee kambajaad ku shiitaa la yiri masaa asaga laftigiisa faa'iido leh.
Intaas kaliya waxaan ku darayaa gabadhan haddii xalaal iyo xaaraan iyaday ka falantaa, qofku labadaa jid buu Ilaahay baneeyey, jidku rabuu qaadayaa. Laakiin haddii meeshaasi nin ragii jooga, gabadhu nin kale ma keensateen Safa ama qaad ha tunto ama ha ruugo.
Ilaahay xaaraan ma banaanina sug. Xalaal baa baneeyey.
Dee qofku asagaa xora, diintu qasab maaha walaal, mudiga gal waxayga dhamaysteen. Qofku asagaa xor ah, naar baa tegaysaa kaa haddaa rabcina jannaa la yiri, qofku asagaa kala dooranaya walaal.
Haye.
Marka anugu waxaan leeyahay maxay ta ii sheeg, gabadhaas waxaan leeyahay walaaley, adaa og waxa uga soo tagtay ninkaas, ninkaa daanka ku jabiyey, horena aad uga cararta walaaley, ka carar baan leeyahay. Dowladda u sheeg kala garanayna, Allah idin barakee, waa ka baxa.
Waxaan joogay maxkamadda, wiilkii oo yarka maxkamadda u qorantoo Samaroon miyaa ma aqaan aduu cidahaas ah.
Haye.
Iyagoo falanqeynayaan oo gabadha dhahayaan way tumataa, way ka dhacdaa baa maxkamadda gabadhu timid. Inta gabadha imaanin baa intuu yimid buu ninkiibuu u hiiliyey. Ninkiibuu u hiilinayo, wuxuu yidhi naagtu waa naag kibirtay oo naag wareegto isla wareegtaa weeye suu dhahayay.
Ba wuxuu yiri ninka kaloo ninka uu ka maseerana waa Samaroon. Maxkamaddii waa kala wareegtay, ma fahamti?
Haye.
Markay maqleen ninka farafareeyaa Samaroon ah.
Haye.
Aduu gabadhii baa timid markii dambe oo gabadhii baa ka hadashay. Waxay tiri anigu wiilka iyo aniga, Xabiib iyo aniga ilma habreed baana.
Haye.
Nairobi iga soo dhoofiyey, saddex cunug baa haystay.
Haye.
Markuu isoo dhoofiyey, waxay tiri oo wadanka imid oo sharci la'aanta aan ahaa, wuxuu iigu hanjabi jiray, naayaa haddaad niiq tirahdid sharcigan kaala ceshanayaa.
Haye.
Naa waan ku furayaa, anoo shaqada joogu leeyahay, haddaan ku furayaa, imow.
Haye.
Waxay tiri ilaahay markii maalin asagoo saa iigu cagajugleynaya, waan ku furayaa iyo sharcigiiba hadda kaa ceshanayaa iyo buu daqiiqadii aan ku murmaynay baa waxaa ii soo dhacay, bay tiri, sharcigii ii weynaa. Anaa weliba intaa istiqaaraystay iri celi, bay tiri, iceli, waxaad doontidna samee, haddaad doontid ifur, haddaad doontid iceli, walaalle diyaar. Marka waxay tiri wuu idalaaqay, haddana waa ku celinayaa, dowladdii waan wacayaa buu yiri. Qol iyo fadhigii annagoo wada joogno uu ifuray baa ilaahay amarka waxay tiri 10kii daqiiqo markuu sa ii furo, 10 daqiiqo gudahood baa sharciga ku helay. Waxaan ku yiri, tiri, mabruuk, sharcigii baa adeer helay. Surku i qabtay tiri, aniga macaa ilmahaynii banaanku ii daadiyey.
Haye.
Cayrtaan isku dhiibay tiri, cayrtii baa guri i siisay. Ninkii wuxuu yiri rajactu baa iri, xaaskayga xalaashahay weeye gabadhu.
Haye.
Hadda waxaa culumaan warwareysta, waxaa la yiri uma baahna inuu ku ogeysiiyo iyo inuusan ku ogeysiin, ninku rajactu buu iska dhahaa xilliguu doono, ninku waa ninkaagii. Waa isku laabanay tiri. Markaan isku laabanay, waxay tiri dukaan yar baan asagu dukaan uu lahaa baan cilaan ku dhex saari jiray. Waxaa dhacday tiri maalin anoo cilaanka saarayo oo ii taho boqolaal qof dee howlkii ka buuxaan buu leerka nagu damin jiray tiri. Maseer ninku meeshuu ka gaaray intuu yimaado xilliguu doono dam. Waa taqaanaa iidda anaa cilaan leeyahay. Iidda ma ogtahay saddexda hamiin oo ugu dambaysa cilaanku waa layska saaraa ilaa waagu ka baryayo.
Ma adaa cilaan marisid?
Waa mariyaaye, cilaan leyda ayaanta waa lasoo galay.
Haye.
Marka waxaa la yiri Maya, maya, ana waa is ilaalinaya, waa ku qasbanaya, haddii kalena nin la-aan waa joogi karaa adeer, waa isdurahaya, dhibaato male.
Ilaali adna.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii adu waxay tiri ninkii waxaan u fahmay nin maseer badan ninku inuu yahay siday u hadlaysa gabadhu.
Haye.
Waxay tiri ninkii annagoo isla joogna maalin maalmaha ka mid ah uu lacagta igu gumaysto, kaararna ma haysan bay tiri, maxaa ilmahayga aan keensaday wadanka kaararkooda asaga haystay lacagta ilmaha bomba drog, yacni ilmaha usoo dhacda. Wixii dhammaa asaga gacanta ku hayay. Cilaankaas waxaan kasoo saaro baa ilmahana ugu dabaraa wixii ay rabaan, anna nafsadaydii, faamilkayga iyo hooyada iyo aabaha iyo ku dabaraa iyo maxaa ilmahayga iga maqnaa. Waxay tiri ilmihii baan keensaday, dhaqaala la iga baahnaa, dhaqaala aruurin jiray, waxaan la carari jiray, dhaqaala aruursaday, ilmihii baan keensaday, qol iyo fadhi baan deganaynaya, aniga iyo ciyaalkayga fadhigii baan seexanay, qolkiina asagaa degan.
Haye.
Waxay tiri hamiin walba fiidiyo ba iga duubi jiray markaan soo galo oo shaqada ka imaado, naagta isla wareegtada waa tanaa, waa tanaa buu dhihi jiray tiri. Waxaa dhacday bay tiri markii dambe ninkii anigu lacag intaa aruursaday inaan is iraahdo bal wax adiga aad leedahay dhaqaalaha samayso, ninkaas Samaroon bay isbarteen.
Asagoo qabay isbarteen?
Haa.
Haye.
Ninkii Samaroon waxay dukaan bay wada furteen, waa meesha arrintu kasii qasmi doonto. Dukaankii markay wada furteen, ninkan dee too much maseerkii baa saaid u kacay, laysku kac, ninkan gabadhii fur, gabadhii tagtay. Adugu waxaa dhacay markii dambe gabadhan waxay noogu soo gabagabaysay hamiinkii arrintan dhacaysay. Arrintan waxay ku dhacday tiri hamiinkii Happy New Yearka baa ilmahayga gabadhu shan bay dhashay, saddex ay kasoo tagtay Africa ay kasoo wadatay iyo asaga laba ay u dhashay, hal baana gabar ka ah, shanta afarta kale waa wiilal. Waxay tiri labadii asaga aan u dhalay asaga hore u haystay habeenkaas, laba aniga aan dhalay iyo wiil asagu uu dhalay baa saaxiibo ahaa. Marka waxay yidhaahdeen hooyo guriga aabbaan aadaynaa, aabbay u yaqaanaan bay tiri, aabba markaan gurigiisa tagno buulaleerkaas iyo waxaasaa ridaynaayo guriga aabbaan joogaynaa. Waxay tiri labadii aan dhalay baan diray, asna wuu sii haystay labadii isku dhaleen, moogtaa? Wiilasheedii markay guriga tageen, waxay tiri wiilashii guriga joogkoodii haminimo buucay u taanitaanay, yiri hooyadiin waa tumataa, hooyadiin waa kan, hooyadiin waa kan. Marka wiil 12 sano jir u adkeysan waaye, wuxuu soo wacay hooyadii, hooyo aabbow ku caynaya, umana adkaysan karee, ma isoo dooni kartaa? Iyo xilli dambe weeye, ma kusoo dooni karo, joog iyo ma joogi karo, war joog baan ku iray tiri. Anigii wuu iga tagay, wuxuu wacday tiri saaxiibkeed maamada, waa wiilkii fiicnaa ee caawin jiray. Wiilkii markay uu wacay wuxuu yiri ilaa wa ilaa anaa hadda kusoo doonaya, baf iyo dam. Ninkii asagooba gabadhii weli ogeysiinin buu baxay, ilmihii buu doonay. Ninkii guriga marka Xabiib ahaa wuxuu ogaaday nin inuu ilmaha usoo socdo oo ilmihii wadi doono.
Haye.
Xabiib waa xanaaqay.
Ayadiibu wuxuu yiri, "Naa waa maxay ninkaa iisoo dirto gurigayga usoo socda?" Ayadii baf bay tiri, gaari ay leedahay soo qaadatay. Ayadii gabadheeda weyn, gabar kool baa isoo gal raali ahaan, gabar weyn baa u joogta, gabadheedii weyneed iyo ayadii.
Yaab badana. Ma iyadiyaa istaqaaniin?
Safa, Safa, ii waran Safa.
Mise xabiibkiyaa kusoo wacay?
Safiya, Safiya, ii waran.
Waa ku salaamay.
Sidii weyneed waxay tiri, "Hooyo, waxaan ka baqayaa ninku inuu ku dhibaateeyo, waan ku raacaya anigana." Hadda ninkii kalena gaari buu qaato, waa sii socdaa, ciddi buu sii socdaa, mogtaa?
Haye.
Ayadii gabadheediina gaari bay soo qaateen. Waxay tiri meeshii waxaan ku kulannay wiilkii saaxiibkay ahaa oo ilmihii raba inuu wado iyo anigii gabadhaydii oo gaari wadana, asna gaari buu wataa.
Haye.
Waxay tiri ilmahaygii baa iri soo degta, waa kuwa ayadu dhashay, kuwa asagu dhala lo iskuma haysta, asaga haysta ninku.
Sax.
Gelina asaga haysta, gelina ayada haysta. War kool ku dhib badanaa. Waa murmuusay maseerada ninkii naagti markuu arkay oo wada socda. Maseerkii baa cirka galay. Waxay tiri nimankii baa isfeeray. Horta anuu i caayay tiri, isagoo ay caynaya oo gaariga aan moodo loog inaan geliyo, gaariga loogba ma gelin bay tiri, intaa qalqalay baa wiilkii ninkii markuu caayay ninkii kala cayda u adkaysan waayo, intuu soo boodiyo war gabadha ka daayay sidaa leedahay yaa aduu labadii nin la isku bood marka.
Haye.
Baf markii la isku booday baa ninkaani feer intuu duuduubtuu horta gabadhii damcday. Waxay tiri ninka kale ma qaban karine, ninkii ifreekiskayga ahaa baan soo qabtay bay tiri. Waxaan rabay inaan gudaha ku xareeyo, aan soo qabtaba feer buu iga soo jaray tiri.
Haye.
Isha koodkeeda ay jabtay tiri, lafta koraa.
Haye.
Waxay tiri wiil weyn aan dhalay baa asaga garbaha qabtay. Wiilka marka abti buu u yahay moogtaa, ilaan gabadha iyo ninka isfuray waa ilma habreed.
Waa garta.
Wiilkayga weyn oo 18 jirka ah baa odagii qabtay oo gurigiisa saaray bay tiri, anna dhiig baa iga socday bay tiri.
Oo wiil 18 jir ayba haysataa?
Ilmahayga waxay tiri gabadha iyo wiilkaba dad waaweyn waa.
Bismillaah, ilaa uu naceebeyn. Haye.
Waxay tiri mar alla markii aan gurigii anoo dhiiggii leh baan iska baxay bay tiri, ilmahaygii watay macaa kuwiisii baan watay bay tiri, gurigii baan la tegay. Anagoo gurigii joognu wuxuu naga korkeena boolis oo yiri naagtaas iyo nin iswata ay dilay.
Haye.
Booliskii ordaya ii yimi anoo waxay tiri dhiiggii weli iga socdo oo ishii jaban tahay lafta kore.
Haye.
Booliskii marka ayada daalaco meesha u raacan lahaayeen, ayadii gurmadka degdega u fidiyeen oo la carareen.
Haye.
Dee ninku ana soo qalday waxay yidhahdeen bay tiri adaaba dilan. Waxay tiri aniga isbitaalkii markaan aadoon kasoo laabtay subaxii aan gurigii ii joogo, haddana social buu iisii dhiibo, dacwo ii dhiibo. Wuu yiri naagta ilmaha waa ka maqan taho, cadeymaha hayaayo, naagtu mataqaanaaye ee cilaamay ku maqan tahay oo waa wareegtaa. Markay socialkii yimaadeen waxay arkeen bay tiri inaa ilmo waaweyn haysto, ilmuhu isku kayhayn karaan.
Sax.
Marka waxay tiri ninku waa nin inaabreedkaya, anigu ma dacweyn karo, dhibaato uma geysan karo, laakiin waxaan u sheegay gurigayga gaarkiisa inuusan kasoo wareegi karin.
Macnaha booliiska arrinkaas gooyaa la yiri oo ma usoo dhawaan kartid. Haye.
Inuusan usoo dhawaan karin.
Haye.
Sidaas ba hadda lagu kala maqan yahay, laakiin anigu dulmiga iyo edab darrada waxaan saarayaa gabadha. Waxbay ka leedahay ninka kaleoo reerka ku dhex jirana waa dulmilow. Ma garat?
Sax.
Ninkaas wuxuu dulmilow ku yahay oo diyuus ku yahay, nin asba ma ogola naagtiisa nin inay la saaxiibto. Horta nin iyo naag maxaa saaxiib ku noqon karaan? Waa inaad guur ka dhexeeyo.
Sax.
Ina adeerkay baana la saaxiibi karin oo ajaanibiga ah.
Aad iyo aad.
Ha, haddii xitaa in adeerkay aan raba inaan la hadlahayo meel dad joogo, hadhow xitaa murankaaga imaanin, waa inaad isla joogtaan. Sanadkan baa la is aaminaa. Mideeda kale ilmuhu xafaayada iga bedela markay leedahay, sanadkan niman yaa yiraa xafaayada ka bedela, raggii baaba isku fakanaya sanadkaani, ilmihii waa la foorinaya. Sanadkan miyaa la is aaminaa?
Waa run.
Ah, sanadkaa cidna cid laguma aamino. Gabdhaha ilmaha ka ilaashana inay gacantooda faraha bay uga fakataa baa isniraanaa.
Aad iyo aad.
Sanad waxaa la joogaa oo la yaaban yahay aakhiro samaana.
Haye.
Marka in adeeray ninku diyuus wuxuu ku yahay Samaroon, dadku way qarqaranayaan xogaha Isaaq iyo Samaroonkii dhinac bay ula leexdeen, laakiin ninka dayuus wuxuu ku yahay reer isqaba inuu dhex galo. Weliba wuxuu is yiri midhaa gabadha yaroo cad ka dhex saar. Odagana wuxuu la maseera xabiiba oo qalbadu la jabtay nin ka weyn weeye gabadha, xoogaa buu ka weyn yahay.
Xabiibkaa weyn.
Xabiibka xoogaa fiican buu weyn yahay, waa nin weyn oo xoogaa jabay, waa la dareemaya oday inuu noqon rabo.
Haye.
Marka ninku markuu weynaado gabadhuna ka yartahay, masiirkiisa too much bay noqonaysaa. Mar walba wuxuu isleeyahay nin dhalinyara bay kaa raaci kartaa. So ninkaas xabiiba waa dareemi karaa, laakiin waxay tiri weligay gacan ima qaadan, halkaa maalin ugu dhufta feer maahan, weligay ima taaban bay tiri. Marka xabiib wuxuu gob ku yahay naag carmala ilma dhashay intuu soo dhoofsaday oo weliba u ogolaaday ilmaheeda inay keensato, oo weliba asagoo qol iyo fadhi degan yiri abaayo noo wada keen wada noolaane, Intaasoo gobonnimo hadduu u sameeyey, waa ina habreediisa waxay ahayd inay sacada u jabin bay ahayd ayaduna, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Laakiin ayaduna doqonnimay samayso. Nin de ninkeeda hadduu nin ka maseeray, waxay salaanta ina u jarto oo tiraa kom. Haddii xitaa ay isleedahay ninkeeda waa maseeraya, maxay ku wada hadlaan? Ninkeeda may markhaati oga dhigto markay wacayso iyo markay la hadlayso iyo wax walba. Soo maaha ay saaxiib xiriirka dhown ha u jarto. Laakiin hadda reerkeediina ku burburiyey ceeb iyo inta ummad caynaysana falanqada shala ku dhacda keliya baaba ceebteeda isu ka dhaqmaynin. Waxa faaxisho ay isku dhigeen labadoodaba.
Waa mahadsantahay, si fiican.